Haddaba beesha Warsangeli baan midu sheegayaa. Ninka la yidhaahdaa Abwaan waa taqaaniin, cid idinka warrami mayso, anna idinka warrami maayo. Waa ninkii in adeerkii oo dhiig kursigiisii uu leeyahay dhasha ku dhex fadhiistay dhiiggii, iyadoo aan la aasin, xitaa istaafkii la laayay kabaha lagu aasiyada lagu aasin, ku dhex fadhiistay dhiiggii. Warsangeliyow, haddaad ciyaalka waxaa weeye nigisyada u dhaqasaan, waxaa weeye xaafadahaana aad leefleefasaan, kuwiina xildhibaanada soo baxaya, waxaa weeye meelihiina aad iska xabagaysanaysaan oo laascaanoodiina aad beerdhigaalaynaysaan oo maqdaan magadhargaan aad doonaysaan inaad noqotaan, kaa badhamada xidhaha, badhama xidhaha soo saara, badhama xidha dhinac saara oo garab saara. Badhama xidha ma fartuu meesheeda la gelinaya? Waa maya. Badhama xidha garab saara. Haddii aad doonaysaa inaad aaya yeelataan oo qabiil caadiya noqotaan oo meeqaa meesha ku yeelataan oo aydan khayraad noqonin oo sidii Puntland lagu asaasay baa tanna loo asaasay oo laydan u arkayne, waxaa weeye ninkaa dabagala. Haddaad doonaysaa dad caadiya noqotaan, Jamaal kow waa dilaan Warsangeli loo soo diray oo u soo diray Xasan Shiikh. Waa ahbal fulay ah oo ka soo cararay Ceelbu, annagana aan meelna geyn karin oo aan garanayo anugu, idina aad garanaysaan, oo bilaa qadiyad ah oo aan wax qadiyada lahayn. Haddaba Warsangeliyow, laba idinkaa u door leh: ama xildhibaana isku qabsada ama isku qabsanina. Halkaa Jamaal baa idiin fadhiya. Waa nin maamulkan haddii loo dhiibo hoggaamin kara, meel geyn kara, aayaha dambana ka dhigi kara maamul awood leh, aqoonna u leh siduu wax isugu habayn lahaa. Haddaba Warsangeliyow, inaad badhamada noo xidhaan. Haddeer anagu ka yara xiniifka ee waxaa weeye Kilwe 2 sanaan kontaraa u goynayaa uu badhamada ii xidho kan yara Kilwe. Haddeer waxaa weeye bastar badhamo xidhe, khalad meel khaldan buu ordayaa. Firdhiya adeer suudhba ma xidho, wuxuu xidhaa futashaari. Futashaari buu xidhaayo, isteel la saxaba uma baahnaba. Futashaarigu iyo dhacuun baad ka siinasaayo, xaafadka kala soo baxaysaa. War wax isteeloo laga saxayaa ma jiraa? Firdhiye meel amagaad ordaysaa. Hogaamiye Firdhiye, hogaamiye SSC Khaatumo iyo maamulka Waqooyi Bari isma qaadanayaan. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu rabaa sidii lagu dhistay ee ahayd in dadku u wada sinaadaan, dadkuna ay u noqdaan kuwa uu anfaco maamulka ay dhisteen. Hogaamiye Firdhiyana wuxuu rabaa inuu maamulku noqdo mid Xasan Shiikh lagu soo saaro laguna taageero, aayad dambana aan lahayn, hadhowna lagu kala dareero.